Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa cashar aada noo khuseeya haddaynu Soomaali nahay. Mahmaha inta badan aynu isticmaalno oo ah waxaan nahay waddan qaniya iyo dad faqiira. Waddan qaniya iyo dad faqiira. See ku dhacday waddan qaniya inu dad faqiira lahaado? Xageese laga fakhriyoobaa? Xageese laga qani noqdaa? Waxaa laga fakhriyoobaa maskaxda. Poverty mind, caqli faqiir ama caqli fakhriya. Maxay tahay waa caqliga fakhriga? Inteena badan waynu maqanaa, laakiin ma ogin wuxuu yahay macnaheeda. Poverty mindset, caqliyadda faqiirka ah, creates, waxay samaysaa reality, xaqiiqad ama qofka inuu istuso, of lack, waxaa tahay waxaaba waxba ahayn, ay kugu abuureyso jealousy, maseer, anxiety, walwal and self hatred, inuu qofkii isnaco ama duruufta aad nacdid. You will always feel, marwalba waxaad dareemaysaa, limited, inaad kooban tahay. Yani waa hadalka kaan dhahno kabal jugjug meeshaada joog. And unworthy, waxna ma tiid. You have that feeling, waxaa haystaa dareenkaas, that you will never have enough, weligaa meel ma gaaraysid, waxna ma noqonaysid. A poverty mindset, waxaan idhaha caqliyadda faqiirka ah, creates, waxay samaysaa, reality, xaqiiqad ama run ah, of lack, inaad waxba haysan, waxaa tahay qof waxba ahayn. Taas maxaa ka dhalanaya? Maseer aan ka maseero qofkii wax idhaama, walwal aan ku jiro haddaa meel layga casumo ama iskool aadaya, waxaasay soo gashanaya, waxaasuu soo gashanaa, aniga maxaan gashanaa, ama boorsaday wato, kabaha wato, dharkaan qabno isma laha. Walwal aan jirin ayaan isku abuurayaa. Kadibna maxaa dhacaya? Inaan isnaco ama dadkii kala naco ama anaaba isnacayaba. Aan leeyahay faqrigan muxuu yahay? Reerkan faqriga aniga maxaan uga dhashay? Kan maxaan u yeelay? Maxaa meeshaan faqriga i dhigay? You will always feel limited, mar walba waxaad dareemaysaa inaad kooban tahay, aan unworthy, aan waxna awoodin ama aan waxba ahaynba. And you have that feeling, waxaan haysanaysaa dareenkaas, that you will never have enough, inaadan weligaa wax kugu filan helaynin ama aadan meel gaaraynin. Marka maxaa daawo ah waay? Islaamna waa nahay oo waxaasoo dhan cagsigeedana baraya. Markii nabiga la weydiiyo la yiri, "Nebiyo, waxaan ahay faqri, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Astakfirullah." Mid kale wuxuu yidhi, "Inaan guursadaan rabaa." "Astakfirullah." Qof kale muxuu yidhi? "Ilmaan rabaa inaan dhalo." "Astakfirullah." "Inaan guulaystaan rabaa." "Astakfirullah." Istakfir rabbak ah qof walba lagu yidhi. Afar qof oo qofba su-aal ka duwan uu weydiinaya, wuxuu yidhi, "Astakfir rabbak," Ilaahaaga u dambi keen ama Ilaahaaga u toobad keen. Maxaynu ognahay rasuulkeena caleyhi afdal salaatu wasalaam inuu maalintii 70 mar uu Ilaahay u toobad keeni jiray. Ilaahu iga raalaho, addoonata waa qaldamaysaa, isagoo qalad ka nasahan oynu ognahay intuusan dhalin aabbihiis ka bilow hooyadiis in la bilaabay inuu Ilaahay sii rabeeyo ama uu nebigiisa sii koriyo akhlaaqda, edabta, xanaaq la-aanta. Aabbihiisaa laga bilaabay. Markii adeeradiisay ku dhacaysay, marba aabbihiisay ku dhacaysay, meeshaasay casharka uga bilaabatay. Isagoo dhalan wuu dhashay, isagoo laba jira xabadkaa waa tii malaa'ig ka furtay oo laga saaray xanaaqa iyo naceebka iyo diinta. Gorma kusoo degtay? 40 jir. Intaasoo sano ninkii lasoo rabaynayay ama Ilaahay uu soo korinayay wanaag fiicnaan ba haddana maalin walba 70 mar. Aniga iyo adiga iyo iyada isaga xaggee joognaa oo bani aadan caadi ahayn oo waxba ahayn? Wax waano Ilah wax waa naga dhigay, laakiin bani aadan nahoo dembiga ku dhex jirna. Intee xasuusata maalin 70 mar inay Ilaahayda u noqoto, tira, "Ilaahu iga raalaho, waa qaldamay"? Ilaahayna wuu inoo dambi dhaafayaa. Nasiibkeenna Ilaahay wuu inoo dambi dhaafayaa ilaa daqiiqadda ugu dambaysaan dhimanayno.
Li'ino acuudu billah, shaydaan bay kala qaadeen ballanoo yidhi iyagoo dhan dariiqagaan u istaagayaayo naaraan ku gurayaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Wacizatii wa jalaalii, intay iisoo noqonayaan inaan u dambi dhaafo. Marka nasiibkaasaanba haysanaaye, ma ilaahayna u noqono. Kitaabkeen waa ku barnay nebiyada oo dhan faqrigay wada ahaayeen, mid beeraley ah, mid najaar ah, ama kuwan qodhaga oo loo qoriga ama maxaa la dhahay khashabka, iyo mid xadiidoo birta ka shaqaynaya. Kulli waxay wada ahaayeen shaqaale nebiyadoo dhan. Saasay tahayna way ku qanacsanaayeen waxooda. Wax ma haysatay, Ilahay caqligaasuna siiye oo nicmo ah. Kulli caqliga qof caqli lahaan Ilaahayna muu dhigin. Marka Soomaaliya aynu ka baxno caqliga faqiirka ah. Dhul faqr, dhul waxaan haysanaa qani ah, laakiin innagaa faqiir ah. Bal nasiibkaas fiiri. Marka see loo bedelaa waa caqligaas faqiirka ah aynu inagu iska dhaxalnay ama inagu isku beernay. Change your environment. Environmentiga maaha inaad gurigaaga bedesho, dadkaaga inaad ka tagtid. Laa, qof walba hal reeruu ka dhalana, hal maruuna dhalana. Waxaa bedelaysaa sida aad u fakaraysid, oo ah aniga hadda faqiiraan ahay, waa ogolaanaya faqrigayga. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay muxuu yidhi? Qofkii nicmada ku shukriya waa u badinayaa. Idaa shakartumuunii la aziidannakum. Hedha waxaan ka buxnaa nicmo, nicmooynan ka buxnaa aynan ogeyn ama aynu ognahay laakiin aynu isdhadhaafinayno. Qofkii dhaha alxamdulilah waa loo ziyaad. Markuu qofku dhahda see tahay, kan waxaan dhahnaa alxamdulilah, kadibna meeshaan ay xanuunaysa, meeshaan ay xanuunaysa. Change your environment waa bedel sida aad u fakaraysid. Maaha meeshaada gurigaa ka tago guri kala tag. Haddaa maskaxdii la wataa meelaba tag, maskaxdaada tii la waa ma isbedelaysa. Waa inaa maskaxda kow bilowdaa inaad bedeshid. See u bedelay? Inaad u fakarin faqarkan waxaa inuu Ilaahay kugu fiirinayo iimaankaaga. Waxaa tiraa alxamdulilah, ilaahu faqrigaas ah ama reerkaas maanta aan xoolo badan haysanin, saad xoolo noo siinin, nicmooyin kalena siisaan u jeedin, laakiin bani aadanaa nahoo damacaa nahaayee noo sahal wax oo ah istakfir layska baro. Connect with the positive people. Isku xir dad aan sembary dhehayno, dacwoonayninoo anaga maxaa masaakiin u noqonay, anaga maxaa lacag laantana dhigay. Laa, qofka isagoo faqiira faraxsan oo dhahay alxamdulilah nicmaan qabnaa. Qof isagoo curyaan ku dhahay alxamdulilah aniga Ilaahay waa isii, adigoo lixdaad lixaad qabaa cabaade. Qof laga yaaba inuu curyaan uu leeyahay alxamdulilah aan ahay. Marmar ma isku xishootaa markuu qof curyaan dhaho alxamdulilah wax iga maqan male, oo adigoo lixdaad lixaadna qabtina aniga inta ma hayste, aniga kan ma hayste. Repeat affirmation, ku celceli ta'kiidkaas, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa qaldamay, bani aadanaad tahay, midkeenan qaldamayn male. Ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf. Salaadaad tukanaysaa, waxaa arti ilaaha ka la hadal, Ilaahaaga la sheekayso. Ilaah wayna la hadalnaa, isna wayna la hadlaa. Seen ula hadalnaa, siuna la hadlaa. Markaasna Ilaahaaga la hadashid, kitaabkaaga qabso. Ilaahayna xaguu kaala hadlaa? Markaad tukanaysid waa ku hortaagan yahay. Waxaa rabti ku dhe salaadda markaad tukanaysid, aad sujuudda dhulka madaxa dhigtid, waxaa rabtid Ilaahaaga weydiiso. Sankii afka intay isu jiraan, Ilaah baa kaaga dhaweeya intaas. Markaa sujuudda madaxaa ku haysid, wax aad rabtid weydiiso. Oo laakiin wax weydiiska muxuu yahay laftirkeeda? Waxay leedahay dariiqad. Hadday maanta dhahnaa anaga maanta madaxweynaha Soomaaliya aan u soconnaa, ama uu dhaho kaalay maanta waa ii imaanaysa adiga iyo adiga iyo adiga, waa in maanta waa idin sugaya kaalay. Qof walba muxuu samaynaa? Deynuu qaadanaa, suuquu tagaa, dharkii ugu qaalisanaa soo gadanaa, hadiyadtii ugu fiicneyd, isagoo addoon adigoo iyo anigii adigoo kaleeta ah. Laga yaaba hadiyaddeen inuu fiirinuu dhaho shaqaalihiisa qashin ku ridaba. Ilaahay markaad lehaysid la hadlaysidna oo khaaliq ilkoon oo aniga iyo adiga iyo awooga iyo ayeeda ay dadkeena dhanna wada abuuray, kuwii tagay iyo kuwa imaanayaba, markaad la hadlaysidna de maxay u baahan tahay? Markaa Ilaahay la hadlaysid ko maxaa xataa markaad ducaysanaysid, ko waa istakfirlaysanaysaa, nebigaa ku salinaysaa, Ilaahaa ku xamdinaysaa, hadda nebigaa ku salinaysaa, Ilaahaa ku xamdinaysaa, bacdinaad ducada bilaabaysaa. Ilaahu kanaan rabaa, ilaahu kanaan dalabaadka ka bilaabaysaa.
Marka hore Ilaah u xamdi naqaysaa. Maxaa ku xiga? Xabiibka Ilaahay caleyhi afdal salaatu wasalaam, nabigeenii shafiicina ku xiga, nabigaa ku salinaysa caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay tithni caleyh nicmooyinka ay siisay. Ilaahu indhaa ay siisay, dhagaa ay siisay, lugaa ay siisay, qalbigaa ay siisay, maskax fiicanaa ay siisay, walaalaa ay siisay, aabbihi hooyaa ay siisay, waa mahadsan tahay. Haddana nabiga ku sali caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahu addoonkaagaana haddaan qaldamo iga raalli aho, waa qaldamaya addoonkaagaa, adaa i abuuro i taqaanid. Nabiga ku sali caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahu waa kuu mahadcelinaa waxaa nicmo i siisay aniga iyo waalidkay iyo walaalahay, waxaa nicmona siisay. Markaa bilow, waxaana rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Qalbigaagoo jooga maaha maskaxdoodu may kale ku fakaraysaa. Appreciate your current wealth. U bogi, u bog ama adoo qiranaysid hadda nicmada hadda ama haysatid, lan hadda nicma haysataa caafimaad ah, nicma haysataa lixdaada lixaad ah, lix ma haystaa maskax. Ilaah ugu mahad celi nicmooyinkaasu ku siiyey. And expand your thinking. Ballaari ama weyneysa wax u fakaraysid. Adiga la isku koobin. Iska soo qaad adigoo maanta boqora oo malaayiin haysatid oo lagu yiri 1000 qof, 2000 oo qof maanta waa inaa adiga quudisaa. Ka soo qaad saasoo kaleeto, maxaa suubin lahayd? Sidaa maskaxdaada weyney, yacni maskaxdaadii faqriga le ku xirnayd ka bixi. Cid ku haysta maskaxda adigaa xor u ah. Create psychological change. Samee wax nafsiyan oo la taaban kara bedel ah. Wixii la taaban kara muxuu yahay? Haddaad aad sport ama riyaado samayn jira, ciyaar si calaqalay kaaga baxdo oo walwalkan iyo isnaf nacabkaan iyo isjecelow. Maanta waa buuranahay, waxaan leeyahay jir xunaan qabaa. Laa, alxamdulilah, waa dhimaa hilibka, waa dhuubanahay, inaan buurtaan rabaa. Isbuuri adoo isnicin. Dadka dhan way buurin, aniga maxaa caata iga dhigay? Nicmo uu Ilaahay isku siiyey qofna ha isdhinac dhigin. Hebel waxaanu haystaa, aniga maxaan u haysan waay? Ilaahow, heblaayo waxaan haystaa, aniga maxaan u haysan waay? Iska soo qaad inaad keligaa jasiirad ku nooshahay. Ilaahaaga wakhtigaa rabta la sheekayso, kitaabka qabso, weyso, soo hor istaag. Cid aad uga taagantahay viisa uma baahnid, baasboor uma baahnid, bani aadan ma tuugaysid. Ilaahaaga waxaa rabta weydiiso, qalbigaaga oo diyaar ah. Nebiyadiisay dhihi jireen. Hadda nebi walba waa naqaanaa duco. Nebi Yuunus muxuu yidhi intuu markuu degdegay, ummaddiis ka degdegay, uu badda galay, saddex maraa la qabtaa la yidhi, waxaa soo baxa marba Yuunus, Yuunus badda lagu riday, uu nibiriga laqay. Mukula ahaan lahayd hadduusan nebiga Ilaahay dib ugu noqon lahayn in nebiga caloosha laga soo saari lahaa nibiriga? Bal xikmadda ku jirta day. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahow, ilaahan adiga ahayna ma jiro, anigana waa isqalday ama waa isdulmiyey. Wuu isdulmiya waxa waaye sabarkii nebinimo wuu ka degdegay, wuu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Nibiriga calooshiis markuu galo waa inay caloosha shiidaa. Ma shiidin. Maxay u shiidi weysay? Ducadaasuu bilaabay oo saabic sama laga maqlaayay oo la yidhi codkaas waa cod addoon la yaqaano. Ilaa aakhirkii waa naqaan sheekadii Yuunus laga soo saaray banaanka. Markuu yimid jirkiisa akiid len waxaa ku jiray caloosha wixii ku jiray iyo waxaa ka soo baxayaa waxbaa jirkiisa ku dhegdhegaya. Waxaa loo soo saaray geed oo ah bocorka uu isku xoqo, uu jirkiisa sidiis ku soo noqdo. Markuu dadkiisa ku soo noqdayna dadkii dhan way islaameen. Bal nicmadaas arag. Nina wuxuu qirtay inuu degdegay, uu isdulmi, isaga inuu dhibaato isu keenuu qirtay. Marka Ilahay wuxuu yidhi addoonkaas waa najaynay, wixii muslina mu'minoo sidiisoo kaleeto qaladkiisa qirtana waa la najaynaa, dhibaato walba ku jira waa laga saaraa. Maxaa inoo diiday? Nabiga alai slat slam ducuu leeyahay, Nebi Muuse ducuu leeyahay, Nebi Ciise ducuu leeyahay, nebi aan duco lahayn ma leh. Kala babedelo marba nebi ducadiis soo qaado. Nebi Ilya Zakariya oo kaleeto uu ka dalbaday Ilahay markii Maryan uu u gal, uu yidhi: min ayna laka haada? Ay tiri: min cindallah. Cuntada waqtigeeda ehenay haysatay. Uu yidhi: Ilaahu hab, rabbi hab lii risqan. Oo isaga maxay ahayd? Duriya saalaxa, layna ilma muu haysan.
Waa tii loogu bashariyay Yaxya, xataa magacii loogu bixiyey isagoo tukanaya. Uu farxad daraaddeed wuxuu yidhi: "Ilaahow, ii samey, maxaan sameeyaa oo kugu mahad celiyaa?" 3 beri cid ha la hadlin. Waa nebiga kaloo Ilahay magac u baxshay, waa Nebi Yaxye. Waana markuu dalbaday. Sidaasay nebiyad u dalbadayna u dalban karnaa. Nicmadaasaa Ilaahayna siiyey, walilaahi alxamd. Marka aynu ka baxno maskaxdan faqriga ah, cid ay waxyeelayso oon adiga ahayn male. Jiro ha noqoto, caafimaad darro ha noqoto, dhibaatooyin badan ay leedahay caqliyaddaas. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? "Ana cinda danni cabdii fiini." Addoonkayga wuxuu iga maleeyaan siiyaa, addoonkayga wuxuu iga filo ayaan siiyaa. Kii khayr iga fishana khayr, kii shar iga fishana shar. Marka adoo khayr filan kartid, maxaa shar u filanaysaa? Xataa dad duruufta kaa hor timaado, waxaad tiraad: "Alxamdulilah, Ilaahow." Intaas waxaad eegaysaa iimaankayga, alxamdulilah, waa ku mahadsan tahay, laakiin addoonaan ahayoo ka badanaan rabaa. Qalad maaha. Qofaa wax helay, Ilaaha u ziyaadiyo, anigana intoo kale Ilaaha isii. Laakiin hadhin qofkaas waa siisa, ani maxaa ii siin weyse? La, waxaad tirahdaa: "Maa shaa Allah, Alla yaziidu wayactiina." Ilaahay ha u kordhiyo. Adoo maasha Allah ka hormaraysay isha ugu dhicin leena, isha laftirkeeda waxbay cayuuntaa. Ilaah ha u kordhiyo, anagana Ilaaha na siiyo. Khazaa'ina Ilaah waa matruus, aniga iyo adiga iyo isaga iyaday ka badan. China iyo Hindi laga dharjin, Soomaaliya la dharjin waaye. Marka dadii oo islaamnimadeenan ka fahaysan, alxamdulilah, diinta ugu fiicnaadaan qabnaa. Ummat Maxamedaan nahay, caleyhi afdal salaatu wasalaam, oo dadkii ugu nasiib badnaa ah. Marka aynu ka baxno caqliyadan faqriga ah, caqliyadan faqriga aynu isaga baxno, waana ka bixi karnaa. Kulligeen waa awooddaa inaan ka baxno. Waan rajeynaya inaan ka faa'idaysteen casharka maanta. Khayr badanaan idiin rajaynayaa. Think as a wealth, u fakar si qof lacag leh, waana imaanaysaa biidni Illah. Ilghina qofba qofkuu ka khayr badansan yahay uu ka caafimaad badan yahay. Kuwii khayr ku dadaalo, wax walboo khayr Allah idin siiya, Allah idinka dhigo meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.